Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in xarig iyo caburin iyo handadaad ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan oo halkaasi ku sugan.
War-saxaafadeedkani oo uu warbaahinta u akhriyey xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, waxa uu ku dhaliilay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay ka gaabiyeen maamulidda tartankii wadamada aan la aqoonsan ee Somaliland ay ka qayb gashay. Sidoo kale xoghayaha warfaafinta xisbiga Wadani waxa uu u soo jeediyey hay-adaha sharci dejinta Somaliland inay kala diraan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Ururka Somaliland Football Association ee Ingiriiska ka dhisani ayaga ayaa buuxiyey kaalintii ay gabtay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigu. Iyaga ayaana gaadhay inay xiriirkaa sameeyaan oo ay gaarsiiyaan calanka Somaliland halkaa. Wasaaradda ciyaaruhu waxay ku fashilantay inay qabtaan ama hirgeliyaan tartankii gobollada dalka 6dii sannadood ee xukuumadda Kulmiya talinaysay. Dhallinyarada oo iskood isku abaabulayna magaca Somaliland halkaa geynayey, wasaaraddu waxay ka hinaastay halka ay gaadhsiiyeen, waxaanay sameeyeen inay qoraallo dhabarjebin ah u diraan ururka CONIFA si looga reebo tartanka. Waxaan halkan idinku hayaa noqol ka mid ah koobiga warqadda ay qoreen oon idin siin doonaa. Hase yeeshee codsiga ay dalbadeen inay kaga joojiyaan CONIFA dhaguma dhigin. Waxaana halkaa ka muuqata in ururkaasi uu yahay urur isagu matali karaa Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhaweynayaa cid kasta oo kor u qaada magaca iyo sumcadda qarannimada Somaliland, sida ururka ka dhisan Ingiriiska ee soo hooyay guusha ah in calankeenii uu ka dhex muuqdo garoonkii Abkhasiya. Xukuumadda Kulmiye waa tii ugu horreysay ee samaysa wakiillo wasaaradeed oo dalka dibaddiisa mushaar ku qaata, wax ay dalka u qabtaana aanu jirin, laakiin aad moodo in laga lahaa un dana gaar ah. Xisbiga Waddani waxa uu u soo jeedinayaa hay-adaha sharciga sida baarlamaanka in gebi ahaanba la tirtiro wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga oo haba yaraatee wax waajibaad qaran ah oo ay hayaan aanu jirin.
Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu ka hadlay xadhigga suxufiyiinta, isagoo hoosta ka xariiqay toddobaadyadii u dambeeyey in la xidhay suxufiyiin tobaneeye ku dhow, aanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka waantowdo xadhigga suxufiyiinta.
Gudbayaa xadhigga soo badanaya ee beryahanba ka socda dalka, ha u bato xadhigga wariyayaasha. 10kii cisho weeggii u dambeeyey waxaa la xidhay in ku dhow 10 wariye oo laba ka mid ihi weli ay xabsiyada ku jiraan. Mid ka mid ah oo ah wariyihii ka howlgeliyey Fore waxaa xadhiggiisa fuliyey hay-adaha sirdoonka. Waa arrin ugub ah oo inagu cusub. Xadhig ay hay-ad sirdoon fuliso taariikhda ay leedahay ee dadkan iyo dalkani soo mareen waynu garanaynaa. Hay-adaha sirdoonku xadhiggay fuliyaana waa dariiqa loo maro xasuuqa shacabka. Xukuumadda waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan xadhigga noocaasa iyo xadhigga wariyaasha. Xisbiga Waddani wuxuu hambalyeynayaa garsoorka dalka oo beryihii u dambeeyey runtii fududeeyey inay hore uga soo baxaan xabsiyada ama jeelasha la gelinayo wariyayaashu. Hase yeeshee waxaanu garsoorka dalka ka codsanaynaa in xadhigga qaladka ah ee la xidhayaa si uu u yaraado, dadka xadhigga geysanaya bilaa sharciga ah in iyaga la geeyo maxkamad. Haddii aanay taasi dhicin, xadhiggu wuu iska sii soconayaa. Meeyar yidhaa waan xidhaa isagoon sharci u haysan, ama barsaab qofkaas soo qabta yidhaa, ama shaarka dowladda oo la isugu hanjabo kolba qof lagu xidho, ka dabategeeda iyo waxba looma hayo sii daaya, dee waxaa ku lunsan xuquuqdii muwaadinka. Muddada qofkaasi xidhan yahayna xaqiisii waa la dulmiyey. Maxkamadda waxaan soo jeedinaynaa in cidda geysata xadhig sharci darro ah iyaga loo gudbiyo oo loo furo kiis maxkamadeed. Go-aankaana waxaa fulin karta uun maxkamadda sare, taasina waa naga codsi.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.